Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Halka aad naga daawanaysaanna waa xogta dhacdooyinka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid noqonaya golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Wasaaradee loo magacaabaya? Xog muhiima ayaan idinkaga haynaa, iyo sidoo kale shir xasaasi ah oo haatanba madaxtooyada Soomaaliya uga socda Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka mid noqoshada golaha wasiirada ee Mukhtaar Robow. Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa laga dareemayaa mashquul badan, waxaana dhowaan la shaacin doonaa magacyada golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo ka digtay in Al-Shabaab ay mar kale weeraro culus ka geystaan gudaha dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garay oo gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Aan ku bilowna ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow ku dhawaaqaya golihiisa wasiirada cusub ee muddada la sugayey, waxaana ka muuqda isbeddel cusub. Sida aan xog hordhaca ku helayno, golaha wasiirada la magacaabayo ayaa ka kooban 25 wasiir, halka xukuumaddii hore ee ahayd 26 wasiir, waxaana la baabi'iyey laba wasaaradood. Wasaaradaha la baabi'iyey waxaa ka mid ah wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu horey ugu magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka bani aadanimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray wasaaradda dastuurka oo horey gooni ugu taagneed, waxaana hadda la raaciyey wasaaradda cadaaladda oo noqonaysa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Labadan wasaaradood ee meesha laga saaray ayaa tirada wasaaradaha ka dhigi lahaa 24 wasiir, balse waxaa la soo kordhiyey wasaaradda cusub oo markaasi ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo uu ujeedku yahay in la badbaadiyo deegaanka oo la rumaysan yahay in xaalufintiisa ay qeyb weyn ka tahay abaaraha kusoo noqnoqday gudaha dalka. Sidoo kale wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ah ayaa magaca laga bedelay, waxayna noqonaysaa wasaaradda awqaafta, arrimaha diinta iyo la dagaalanka argagixisada, waxaana la filayaa in loo magacaabo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay inuu Al-Shabaab markaasi la dagaalamayo, islamarkaana dhanka fikirka uu dagaal xoogan kala gelayo, isaga oo sheegay in aan ciidan ahaan keliya looga adkaan karin. Dhinaca kale, wararka laga helayo Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in haatana shir xasaasi ah oo saddex geesood uu socdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wadaadka lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo u xiran dowladda Soomaaliya. Shirkan oo lagu soo aadiyey ka hor magacaabista golaha wasiirada ayaa waxaa diiradda lagu saaraya arrinta la xidhiidha Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo la sheegay inuu ka mid noqonayo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya oo la filayo in maanta uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaare Xamse. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay in madaxdu ay ka wada hadlayaan sida ay tahay in loo beri yeelo wadaadkan oo muddo ku dhow 4 sannadood xirnaa, kadib markii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kasoo qabatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xeer ilaalinta qaranka ayaa goordhow soo saaraysa warqad dembi la-aan ah, sidoo kalena lagu caddaynayo inuu xur yahay wadaadkaasi, sida uu dalbaday Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Haddii uu ka mid noqonayo golaha wasiirada, waxa uu dalbaday in warqad caddaynaysa in uu dembi la-aan yahay ay dowladdu marka hore soo saarto. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa wararku waxa ay sheegayaan in loo magacaabayo wasiirka diinta, awqaafta iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah, waxaana arrintaani qeyb weyn ka qaatay xildhibaano ku dhow guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kale waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin caan ah, waxaana ka mid ah afhayeenkii hore ee xukuumadda Soomaaliya, haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow. Qoraal uu Macalimow soo dhigay bartiisa Facebook ayaa xoojiyey xogta la xidhiidha magacaabista Robow, wuxuuna yidhi: "Xabsi ilaa wasiir, kusoo dhowow naadiga." Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo hore uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab balse isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo dhoweysay ayaa ka mid ahaa musharaxiintii isku soo taagtay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, balse asaga oo musharax ah ayaa laga soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa hadda ka soconaya dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ku aadan magacaabista xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taasoo shalay dib u dhacday. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maanta uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu shaacin doono liiska golihiisa wasiirada cusub oo ay ku qaadatay muddo ku dhow 40 cisho. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa goordhow xafiiska ra-iisul wasaaraha looga yeeray wasiirada magacaaban ee la filayo in lagu dhawaaqo liiskooda si ay goobjoog uga noqdaan munaasabadda magacaabistooda. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xal laga gaaray kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo dhaliyey in shalay dib loo dhigo magacaabista golaha wasiirada cusub, kadib markii lagu qoray xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo ay dood ka keeneen reer waqooyiga. Sida aan ogaanay, arrintan ayaa xal laga gaaray, waxaana markaasi wararka qaar ay sheegayaan in la isku afgartay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka loo magacaabo wasiirkii hore ee dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Senator Saalax Axmed Jaamac. Tirada wasiirada la filayo in lagu dhawaaqo ayaa ah 25 wasiir, halka xukuumaddii horena ay ahayd 26 wasiir, iyadoo la baabiyey wasaaraddii gargaarka, halka wasaaradda dastuurka oo horey gooni ugu taagneedna lagu daray wasaaradda cadaaladda. Waxaa sidoo kale golaha lagu soo kordhiyey wasaarad cusub oo ah wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada. Xogtan aan helayno waxay sidoo kale markaasi sheegaysaa in xukuumadda lasoo dhisayo ay ku jiri doonaan siyaasiyiin ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi, Xasan Macalin, Cabdirisaaq Cumar Maxamed, Doctor Cilmi Biixi Iimaan Cige, Maxamuud Beene Beene, Faarax Sheekh Cabduqaadir, Abshir Bukhaari, Cali Balcad, Ilyaas Cali Xasan, Khadiijo Maxamed Diiriye, Daawuud Aweys iyo sidoo kale xubno kale. Sheekada xasaasiga ee hadda aan saldhigan waxaa markaasi ay tahay in wararku ay sheegayaan in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dowladda u xiran ay macquul tahay in loo magacaabo wasiirka diinta, awqaafta iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah, waxaana markaasi u ololeynaya xildhibaano ku dhow dhow guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ugu dambeyntiina, taliyaha xilka kasii degaya ee taliska Africom, General Stephen Townsend, oo warbixin siinayay waaxda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka, ayaa ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab, gaar ahaana duulaankii ay ku qaaday dowladda Itoobiya. Generaal Townsend ayaa shaaca ka qaaday in aan la dhayalsan karin kooxdan, wuxuuna ka digay halis ka dhan ah dowlad deegaanka oo ay haatan markaasi wado Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday suurtagalnimada ah in Al-Shabaab ay u badan tahay in ay qorsheynayaan weeraro kale oo ay bilaha soo socda ka geystaan dalka Itoobiya. Waxay u muuqataa Itoobiyaanku in ay si weyn u xakameeyeen oo ay jebiyeen duulaankan, ayuu warbixintiisa ku yidhi General Stephen Townsend. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in 500 oo xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ilaa hadda 150 kilomitir gudaha u galeen Itoobiya ka hor inta aan la joojin, waxaana markaasi dagaallo culus xuduudda kula galeen ciidamada Liyu Bolis iyo markaasi oo garabka helaya dowladda Itoobiya. Generaal Townsend oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu soo jeediyey inay muhiim tahay in laga feejignaado duulaanada cusub oo ay qorsheynayso kooxda Al-Shabaab, lagana hortago in ay markaasi weeraro kale ka geystaan dalka Itoobiya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya ayada oo weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaa oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen xoogaga Al-Shabaab iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale qeybo ka mid ah ciidamada Itoobiya. Guud ahaana wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen janalka Xogta Dhacdooyinka, daawadayaal, waa naga inta. Haddii aad nagu cusub tahay janalka, subscribe inoo saar, siina share garay oo gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino.